Asalaamu calaykum, soo dhawow daawadaha qiimaha badano. Waa koorsaan ku baranaynay Canva. Samayso design qurux badan adigoo waqti badan uusan kaa bixin. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa sida loo samaysto folder. Wuxuu kaa saacidayaa folderku marka aad design samayso, designka waxa u baahnaan kartaa inaad haddana mar labaad samayso oo kale, amase adoo design ku dhex jira ayaa meel gacanta kaaga dhacday, kabacdina khalad baad samaysay. Waxaad u baahnaan kartaa designkii inaad dib ugu laabato, balse haddii aad samayso folder way kugu adkaan doontaa in aad dib ugu laabato amase aad dib u hesho. Haddaba casharka ayaa maanta ku baran doonaa muuqaalkeena maanta ee kusoo dhawaada. Haddii ay tahay marka ugu horeyso soo boqdo channelka Baro Free Course, kusoo dhawo qalbi furan iyo gacmo furanba. Waxaan kusoo gudbinaa koorsooyinka freega. Waxaa ku jira ugu yaraan 16 koorso, dhammaantoodna way kuu furan yihiin. Ka mid noqo ciyaarta qaaliga ah adigoo saaran subscribe-ta, furan gambaleelkana saad u ahaato daawadaha ugu horeeya. Daawadaha qiimaha badanow, markaad soo kiciso Canva oo qaabka kugu soo baxo, waxaad imaanaysaa meesha ku qoran tahay project. Halkan markaad timaado, halkan waxaad ka arkaysaa dhammaan wax alla wixii aad design samayso oo kale, sida hadda loofka ugu dambeeyey oo aan samaynayn oo kale. Okay, haddii aanan folder samaysan, designkan oo waayi karnay oo kale, ama se adoo mararka qaar ku dhex jira design ayaa meel gacanta kaaga dhacda, kabacdeedna waxaad u baahatay designka inaad mar labaad dib ugu laabato oo kale. Folderka haddaad samaysan intaas ma awoodi doontid. Waxaan samaysan doonaa folder, kabacdeedna waxaan iskugu geyn doonaa hadba wixii isku group ah oo isku designaba. Tusaale ahaan oo kale, wixii Facebook ku tacalluqa waxaan samayn doonaa folder gaar ah, YouTube wuxuu ku tacalluqa folder gaar ah. Wax walbana waxaan samayn doonaa nidaam iyo naqshad isaga u gooniya. Marka aan doonayo inaan sameeyo folder anigoo jooga Canva, waxaan ku dhufanayaa meesha ku qoran tahay add new, kabacdi waxaan ka dooranayaa folder, waxaan u bixinayaa magaca aan doono. Tusaale ahaan waxaan leeyahay Facebook, kabacdi waxaan leeyahay continue. Hadda waa la ii sameeyey oo sidee ku arki karaa? Waxaan u soconayaa hoos, waa kan, waxaa ku qoran Facebook. Haddaan meesha heerta click siiyo, halkan wax badan baa ka bedeli karaa oo kale. Tusaale ahaan oo kale, inaan dhaho rename, magacaan ka bedelo kale, inaan dhaho start oo aan siiyo xidig oo kale, inaan dhaho move to folder iyo inaan delete gareeyo oo kale. Dhammaantood intaas haddaba waan awoodaa. Waxaan leeyahay haddaba delete baan leeyahay. Okay, kan sidoo kale waxaan leeyahay, isagana waxaan leeyahay delete. Haddii mar kale kugu soo celiyo qaabka loo sameeyo, waxaad tegaysaa add new folder Facebook, waxaan leenahay continue. Okay, hadda waan sameynaa. Waxaan doonaynaa designadeenan kuwa ka mid ah in aan ku xariisano halkaas. Waxaan sameynayaa, waan dooranayaa, waxaan leeyahay checkta isaar inta aan doonayo halka inaan ku xariyo. Okay, tusaale ahaan oo kale, hadda saddexdaas ayaan doonayaa inaan ku xariisto. Meeshaan hoose ay ku qoran tahay move to folder ayaan ku dhufanayaa. Halkan wuxuu ku leeyahay ka baaro folderka aad doonaysa inaad ku xariisato. Waxaan leeyahay Facebook igu xaree. Waxaan kasoo xoranayaa move to folder. Hadda waa la ii wadaa oo saddexdii sawir waxaa laigu xareeyay Facebook meesha ku qornayd. Okay, haddii aan hoos kasoo baaro, waa kan, waxaa ku jirtuu leeyahay saddex items. Haddaan furo, waxaa igu jirtaa saddexdii. Haddaan doono waan ka saari karaa, wax kalena waan ku samayn karaa, sida inaan koobiyeeyo, inaan dhaho move, haddana meel kale usii koobiyeeyo oo kale inaan dhaho. Okay, kasoo laabo. Waxaan ku dhufan, waxaan oran karaa download baan oran karaa, waa degsan karaa. Hadda wuu dejinayaa, laakiin ma doonayo, ka laabanaya. Haddaan doono waa tirtiri karaa. Haddaan doono waxaan leeyahay remove to folder, folderka ka saar. Waxyaaba badan ayaa ku samayn karaa. Hadda haddii aan ka baxo oo aan kusoo laabto, hadhow aan imaado meesha ku qoran tahay Facebook, waxaan awood u yeelan doonaa inaan helo sawiradaydii. Wax walba oo dhaca inta akoonkan uu ku jiro Canva, sawirada waxay u xariisnaan doonaan meesha ku qoran tahay Facebook. Haddaba sidaas ayaa u samaysan kartaa folder cusub, waana badan kartaa adigoo ku dhufan doona markasta folder, kabacdina ku qoran doona magaca waxa aad doontana ku samayn doona. Intaa kulmi doona muuqaal kamid ah, waxaan kaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgeliyo.